Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinle aad iyo aad u soo dhowaada. Share gareeya, like-ta saara. Gunnimo haddaad maqashaan, gunnimo, dad baa gun noqday. Haddaad maqashaan gun, haddaad maqashaan, waa tan oo kale, waa tan oo kale. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaah ummadda Soomaaliyeeday, caalamul Islaam iyo caalamul Christian, waxaa doontaba ugu yeedha. Gunnimo intan la eg, gunnimo intan la eg weligaa miyay ku soo martay? Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kii maamul goboleedka Saliiqland airport-ka waxay isku dhaafeen magaalada Addis Ababa. Xasan out, Ciro in. Xasan out, Ciro in. Share gareeya. Gun haddaad maqasho, gun haddaad maqasho, waa kuwan, waa iidoor. Gun haddaad maqasho, waa iidoor iyo maamul goboleedada Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka isku sheegaya. Nacalad idinku dhacday, nacalad. Maanta waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyey, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa oo ay tidhaahdaa: "Gudinay ima goyseene, gibilkaygaa kugu jira. Gudinay ima goyseene, gibilkaygaa kugu jira." Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi: "Coomaadii caanan aqlaynayay cadan ka keeneene, cirkiiyo dhulka isqabsaday cararaqdiisiiye. Cali ow adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaamaa?" Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxay ka taagan tahay: "Gudinay ima goyseene, gibilkayga ayaa kugu jira, gibilkaygaa kugu jira. Geeriyey ima disheene, cudur baa ii kaa nugleeyey," ayaa nin laga hayaa. Maanta waxay maraysaa, maanta Abiy Axmed laba nin oo 80 jiraa inuu caqligooda ka dhex kalluumaysto, labaduba Soomaali sheeganaya, laakiin caqliba aan ku jirin, barnaba kuma taal. Midka sii caqliga xun ee liita ee aabbihii wasaha ah ee huurada leh ee maay ee hoogay waa Ciro iyo waxaanaad u taqaanaa Somaliland ee wasaqda ah. Cudur kaa baxa Ilaahay kuuma sahlee, mid kuduudiye ah oo ku kuduudiya Allaha kuu sahlo. Waxaan idiin sheegayaa maanta, dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Qarannimadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed waa dhintay, waan ka tallaabsaday, waan aasay, maadaama ay middaani dhacday. Fiiri meeshuu fadhiyo, iimaanka Alle ka qad dabacayuun. Xasan waa ka sii baxayaa, isaguna waa kii sii gelayaa kabsa. Waxaan idiin sheegayaa marka, maanta Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Abiy Axmed badda u saxeexo oo uu yidhaahdo baddaa qaado, waxaa ku kallifay mucaaradka Muqdisho jooga iyo saddexda maamul goboleed ee nijaasada ah ee Ilaahay ka furatay ee aan ummadda Soomaaliyeedna asxaan u hayn, islaamnimadana aan waxba ka aqoonin. Waa kuwama saddexda maamul goboleed? Anigu waxba ma qariyo, waxba ma qariyo. Ninna xiniyaha uma salaaxo, dadkana qalbigooda ma ilaaliyee, waa dhangadeeyaa. Waa Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Baraq Baraq, waa Axmed Geedanaar, waa Ciro Xiirane iyo kuwa Ilaahay ka furtay, Ilaahay kuwa ka furtay ee tuugta ee magaalada Muqdisho joogta.
Abiy Axmed maanta wuxuu doono wuxuu u samaynayo wuxuu og yahay kani hadduu diido, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu maya yidhaahdo, eydani inay u soo kala yaacayso. Axmed ha dhihin, Siciid ha dhihin, Cirro ha dhihin, kuwan Muqdisho jooga ee daanyeerada ha dhihin. Fartuu ugu wada yeedhayaa farta. Kuuja haba buu leeyahay, kuuja haba naa min aynat ነው? አንተ ምንድን ነው? ሰው ነው እንዴ? ዱላ ነው እንዴ? ደላላ አለው ayaa la leeyahay. Yaanta yaanta agar dalaala baa la leeyahay. Halkan soo fadhiiso ee yaa eygu dhalay. Xasan Sheekh Maxamuud, he don't have a choice. Waxaase la yidhi, waxaa la yidhi jinni ninkii keenaa saara, jinniga ninkii keena ayaa saara. Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta cuqubaa kugu dhacday, cuqubadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kugu dhacday. Alla ilaa waa la hubaa, cuqubaad qabtaa, waana kaa soo baxdaye, maantay rag kaa rabtaa. Maanta ayay rag kaa rabtaa. Sheergaraaya Xasan ugeeya gaadhiga ninkii wedi yaqaanay adaa ka qaadoo furaha kala wareegay. Maanta aday kaa rabtaa inaad badbaadiso. Abiy Axmed si wada dhiib, ha isdhiib. Isu dhiib Abiy Axmed toos si toosa. Wallahi wax kala ma harin, wax kale ma jiraan. Waa u soo kala yaacayaan, waa la hubaa. Kan hadda u yeeray, kuwa kalena waa u yeeraa, ma ay tagayaan asoo adiga kugu xumayahay. Badda Soomaaliya midda Saylacsii xoog ku qabsadhe, xoog. I don't wanna see nobody in South Africa, in Addis Ababa, walaa maamul goboleed walaa mucaarad. Saylac qaado. Kuna ha kufrido, kuna ha muslinto. Xasanow, maanta halkaasay taagan tahay. Soomaaliya badbaaday rabtaa. Waxa keliya ku badbaadi karta waxay tahay qalinka saar, shuruudna ka xidh. Inta maamul goboleeda iyo inta mucaarada baabi'i ku dheh, buudka la kormar, isticmaal Soomaaliya inta soo hodha, xoree xoree, Saylacna sii. Baddu buurta ha hindhisto, kun ha kufrido, kunna ha muslinto. Ilaahumaa Soomaaliya la waayo, faraha ka bixi. Gaarsiiya ugeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ow, talada iga qaado, waxba ma harin. There's nothing to hide. Waxa la isku kiin jebinayo waa innaga, waxa la isku jebinayo waa Soomaali, waxa laga dhex kalluumaysanayo waa Soomaali. Eygii u horreeyey waa ka erboorka kugu dhaafay. Adigoo soo baxaya ayuu sii gelayaa. Berriyaa loo yeedhayaa Madoobe, berriyaa loo yeedhayaa Dani Buluqbuluq, berriyaa loo yeedhayaa kuwa najaasada ah Xamar jooga. Abiy Axmed wuxuu rabo waa bad. Abiy Axmed wuxuu rabo waa badda Soomaaliya, not midda Eritrea. Dhiil contract la gal, contractigaagu ha noqdo, Xasanow, contractigaagu ha noqdo badda Saylac qaado, maamul goboleed baabi'i, mucaarad baabi'i, dalka iyo dadka isugu kay soo celidhe, baddaana qaado. Annaga badda maxayna tari? Maxaanu ku qabsannaa? Maalinkaa dhalaaya waa ku taallay, haddaan dhintana waa ku oole, haddaan sii socdo waa ku oole.
Wax lagala soo baxayo Soomaali ay u anfacaysa ma leh. Badda sii meeshuu Cirra ka siin lahaa ama laysku kiin jabin lahaa, adigu sii u saxaax. Ilaahow berritoole sidii Falastiin ay Yuhuudda isaga bixisay aannu isaga bixinno oo aannu xoog iyo xeelad u raadsanne. Sii badda kula gorgortan. Ma arki kara Somaliland, ma arki kara Puntland, ma arki kara Jubbaland, ma arki karo maamul goboleed, ma arki karo mucaarad. Madaxa ka wada jabi, iyagaa u adeegso, qalinkana ugu dhufo. Ilaahu 100 sano ha ka soo wareegto sidii Falastiin ay Yuhuudda isaga saartay oy qase uga saareen baa uga saaranayna. Laakiin maanta waa la isku xumaynayaa. Maanta waa la isku xumaynayaa. Maanta waxay taagan tahay Soomaaliya min baxar ayay taagan tahay. Xasanow, qodob kale ha qaadanin. Abiy Axmed badda u saxaax. Saylac ha ka siinee, Saylac meel kale ha ka siinin. Magaalada Saylac qaado ku dhe. Iidoorku meeshay ku lisaayaan ha la arko. Iidoorku meeshay ka gelayaan ha la arko. Meeshay Berbera ku shaqaynayso ha la arko. Meeshay Jabuuti ku shaqaynayso ha la arko. Baddu buurta ha dhaafto, kuna ha muslinto, kuna ha kufrido, kuna ha muslinto. Dhib badda Saylac sii, magaalada Saylac ku wareegdhe. Cirow, Cirow, waa lagula xisaabtamaya markan. Idoorow, waa la idinla challenge garaynayaa. Waxaad idinku dhiibi lahaydeen baa dowladda federaalkaa dhiibaysaa. Ama sii orod, ama soo orod, ama Abiyi xiniyaha ka leef, ama Imaaraad hoosgal, ama dabadaada dhooqee. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uga fadhinaa in uu kansalo wax la yidhaahdo doorasho Soomaaliya sideedaba, inuu kansalo sideedaba, totally ba kansalka doorashada. Xaalad degdega dalka geli. Saylacna ku wareeji nimanka la yidhahdo Etoobiya ku wareeji. Farta ka saar hadda, farta ka saar intay goorgoor tahay. Sawsaar ma dhicin, sow gulnimadaani ma dhicin, sow musqusha waa kaa sugayaa, musqushaan ku jiraa, waa soo baxa, waa ku sugaaya, soo bax maaha. Soo saar ma noqon. Idoor baa la hadlaya. Cad xalaana, cad xaaraana oo ummadda Soomaaliyeed ku tolan baa tihin, laakiin soon as possible waa laydinka jari doonaa. Qof walba oo fiideogaa soo gaaro oo Soomaalinimo ku jirto oo gobonnimo ku jirto oo dalka iyo dadka u damqanaya, maanta wadnahaygu dhiig ma leh, wadnahaygu waqiyad dhiiga ma laha. Gunnimaa dhacday, gunnimo. Qof walba uu fiideogaa soo gaarow, share garee, like taggasaar, meel dheer geeya. Nadwaaggaa iga culus, kana raalli ahaada. Insha Allah waan ugu soo noqon doonaa fiideogaase. Aad iyo aad usii share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Gunta guntu dhashay ee Iidoor.